Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta bahda Birlab FX, meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Galabnimadani waxay ku aaseysan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanada 2025-ka. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhowr qodob. Waxaa jirta haddii aad ku jirta suuqa forex ama suuqyada cryptada ha ahaato ama stocka iyo wixii la halmaala, inta badan waxaad madaxa ka guuxaya ama lagu sheegaya ama aad maqlaysaa 95%na uu mindset yahay. Haddaba mindset oo maxay tahay? Mindset waxaad maqlaysaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno 95% suuqa waxa uu ka yahay inaan xakamayno ama inaan cabirno waxay tahay. Marka qodobo waaweyn ayaa jiro mindsetka. Marka mar walbana waad maqashaan bahda Birlab FX kusoo celiyaan, dadyo fara badan oo ay ka hadlaan, laakiin in yar baan dulmari doonaa laydinkii. Mindsetow maxay tahay? Qodobka ugu horey waxa weeyaan xakameynta cabsida. Cabsida waxay kaa hor istaagaysaa inaad go'aan saxa qaadatid. Mar walba aad cabsatid, waxaad noqonaysaa ruux kadib dhac wuxuu qabanayo. Tusaale ahaan, trade ayaa qaadatay, tradekaasi in yar kugu soo laabtay ama uu kaa soo horjeestay, si deg deg ayaa tradekaas ugu baxaysaa. Taasi waa cabsi, waxaadna ka baqanaysaa inaad khasaartid. Laakiin suuqa waxaa laga yaabaa inuu saxan yahay oo jihada aad u gashay ama directionkaagii uu ahaa mid sax. Aad baqatay, suuqii aad kaga hartay, kadibna meesha aad u gashay oo u yaacay. Sidoo kale cabsida badanna waxay kaa dhigi kartaa inaadan gebi ahaanba gelin fursadda maalintaa jirta, hadday fursad wanaagsan tahay iyo haddii kaleba. Marka cabsidu inta badan waxaa la sameeyaa inaad yareysid. Marka sidee loo xakameeyaa? Ileen ciladii haddii lagu sheegay, waa in xalki lagu sheega. Mar walba cabsida waxaa sababa waxa weeyaan inaad mar walba aad tahay qof aan risk aan isticmaalin. Sidee loo xakameeyaa marka? Riskiga aad qaadanaysa maalinta ha ahaado mid aad iyo aad u yar. Inta badan waxaa la qaataa 1% ilaa 2% maalintii akoonkaaga. Intaas ayaa loogu talagalay in risk aad gelisid. Haddii marka khasaare uu yimaado, adigoo intaas aad risk garaysay one ama two, ma dhaawici doonto maskaxdaada oo ma noqon doontid qof ka walwala tradeka xiga ama tradeka weekga xiga ama tradeka maalinta xiga qaadan doono mid ka cabsada. Taa marka maxaa ugu soo gudubnay? Mindsetka waxa ugu weyn waa cabsida qofka inuu xakameyn la rabo. Qodobka labaad waa inaad xakameysaa hungurigaaga, greedy inaadan noqon oo qof walbo hunguri weynin. Labadaa qof walba waa ka maqlaysaa, ama bahda Birlab FX ka maqal ama dadyo kale ka maqal. Labadaani waa labada aasaas ku ah oo waaweyn. Hunguri weyni inuu ku galo mar walbo inaad suuq aad position badan aad furatid, aad tirahdid inaa maanta waxaan doonaya lacag fara badan aan qabtaa, inaa akoonkeygii aan lacag badan ku daraa. Sidoo kale waxaa jirta in trade faa'iido fiican kuu sida aad tirahdid sug, maxiraay sug, TP-ga aad ka bixisay tirahdid ilaa 50 pip ilaa iyo 100 pip ayaan doonayaa. Adiga suuqa ma lihid. Hunguri weyn yaasan ku qaadin. Inaad mar walba aad og tahay waxa aad xisaab inaad ku socotid waa muhiim. Marka inaa hal maalin aad noqotid maalin taajirnimo yaasan kuu noqon. Marka hunguri weyn marka sidee loo xakameeyaa? Haddii cabsidii aad soo ogaatay, sida loo xakameeyaa soo ogaatay, hadda marka hunguri weyn ayaan kuu sheegnay, soo ma? Sidee loo xakameeyaa marka hunguri weyn? Tag mar walba target profit yeelo. Tusaale 1 to 2 ilaa 1 to 3. Inaad mar walba aad leedahay inaad target profit inaad leedahay waa muhiim, sababtoo ah target SL waa leedahay, soo ma? Target profit waa inaad yeelataa. Faa'iidada marka ama ha ku yaraato ama ha kuu badnaato, waa inaad ku qanacdaa. Marnaba markaas baad bedelin oo aadan dhihin go'aankaaga oo hore kugu ahaa inaa 1 to 2 inaad gashid ama 1 to 3. Haddaad tiraa tradekan wuu sii dhaqaaqayaayo, waxaan sameynayaa TP ayaan ka bixinaya, ha sameyn. Ku qanac intaada dadaab haysanba. Okay, qodobka saddexaad ee mindsetka ugu weyn maxay tahay? Waa samir ama patient, dulqaad. Suuqa mar walbo ma bixiyo fursad wanaagsan. Trade badankooda waxaa ku imaan kara inaad qalad ku gashid, in nidaamkaagii mar walbo aad ka shakaysid. Tusaale, haddii aad sabir aadan lahayn, aad tirahdid maxaa waaye fursad maba isiinaaye suuqa, week dhanaan dul taaganahay, DXY maxaa ku dhacay, jiha ma lahan, EURUSD maxaa ka qaldan? Adiga macnaha maanta oo idil aadan runtii ku sugnaatid wax la yidhahda degdeg. Xusuusnoo marka forex maahan in la trade gareeyo 24/7. Waa inaad sugtaa fursadaada, waa inaad sugtaa tradekii shuruudaada ku wada waafaqa, kadib ayaa la qaataa tradeka. Ee maahan Caliyaa qaatay tradekan, Cabdiyaa qaatay TP, anigoo Jaamacana waa inaad trade qaataa haddaad tirahdid, waa dhibaato. Okay, qodobka xiga waxa weeyaan oo qodobka afraad ah, markii mindset la joogo la rabo inaad xoogga saartid, waa la qabsiga khasaaraha. Waa inaad accept garaysaa Losska. Forex waa game. Gamekaasi asigoo tradeka ku saxan yahay ayuu khasaare ka aadi karaa. Marka mar walba waa inaad khasaare aqbashaa.